Su-aalaha ugu horeeya Soomaaliya la iska weydiiya waxay noqonaysaa waxa la yidhahdo security-ga, amni. Meeshu amni ma tahay? Waxaan rabaa inaan waxyar qeexitaan ku sameeyo. Amni darrada maxaa keena? Amnigase maxaa keena? Qofku hadduu ku fakero maalgashigu wuxuu iman karaa amniga kadib, that means amni looma jeedo, amnina ma sugmayo, ma jirayo wey. Shayga horeeya waxaa weeyaan nolosha iyo maalgashigu iyagaa ka horeeya amniga, sababtoo ah amni darrada waxaa keena gaajada, amni darrada waxaa keena faqriga, amni darrada waxaa keena deganaansha la-aanta nolosha. Qofku marka ay noqoto in noloshiisu ay cidhiidhi ku jirto, in faqri uu jiro, inuu gaaja jirto, waxaad ogaataa wax walba wuxuu u marayaa nolol sidii u abuuran lahaa. Sidaa daraaddeed ganacsatadeenna iyo maalgashadayaasha iyo dowladaha intuba riyada odhanaysa amni ma tahay iyo waxaan maalgashanayaa markaan amniga helaay, waxaan rabnaa investmentiga iyo maalgashiga iyo abuurka ganacsigu inay noqoto waxa keenaya iyagu amniga. Gobolkan ama guud ahaan Soomaaliya waa dhul waxyaalo badan oo khayraada iska leh. Maanta haddii aan ka wada shaqayno oo dowladaha sida saaxiibadan Maraykanka iyo dowladaha kaleo dhan soo wada dhoweyno oo ganacsatadii aan isla qaadano in maalgashigaa la sameeyo, shaqadii la bilaabo, kan amni darrada ka shaqaynaya nolol baa loo abuuraya, kan fikirka xagjirkaa lagu abuuraya nolol baa loo abuuraya. Qof waliba marka ugu dambaysa nolol buu raadinaya. Waxyaalahan hadda shabaabkii ay jilayaane Hollywoodka ah way iska baaba'aysaa, waa wax mood iyo time ku saabsan. Marka asalku fikirka sida loo kala hormarinayo waa garasho yari ee la odhanayo amniga waa markii xasilooni iyo halba la helaa maalgashi la gashan karaa, qofka xaggee uu kusoo aaminaya. Waxaan rabnaa markaa inaan annagu Soomaali ahaan ka shaqayno, Jubbaland ahaan ka shaqayno, inaan ka shaqayno hor dadka noloshiisa inaan dib u soo celino, nolol aan ka shaqayno. Laba xaaladood oo Soomaaliya maanta haysata labaduba, inta maalgashi la'aan ay jirto iyo inta kaalmo raashin la sugaye, aid la raadinayo, deeqa ah, labadaasi intay jiraan amniguna ma jiri doono. Waayo haddii ay noqoto maalgashi inuu yimaado, ganacsi furan la sameeyo, khayraadka aan haysanno aan ka faa'iidaysano, uma baahanaysid waxaa laguu yabootabo oo laguu keeno, bale adigaa supply garaynaya wixii aad u baahatay inaad bixiso. Qofka Soomaaliga xooluu leeyahay, beeruu leeyahay. Hadda dhulbeereed baa jira aada Soomaaliya ugu badan. Dhulbeereedkii waxaa macno tiray marka qofku beertii uu qardeeyo, falkii uu ka bixiyo, uu abuuro, uu falo, raashinkii uu soo go'o, waxaa la keenaya raashin badan oo kaalmo ah. Taasaa markaa waxay abuuraysaa inay xoolihii oo dhan wixii uu soo saaray, dayntii uu ku falay xataa ay ka bixin weydo, qiimo dhacdo. Qofkaasi ma ku noqonayaa markaa inuu raashin dambe abuuro oo fal la geliyo oo fal labaad beertii geliya? Maya, sababta wuu ku khasaarayaa. Marka baa yimid WFP qamadi buu keenay, China iyo laga soo gaday Latin America, khalaas, halkaasay ku dhammaanaysaa. Ganacsigeenna halkaa, beeraheenni aan ka shaqaynaynay iyo wax soo saarkeenna halkaasay ku baaba'aysaa. Waxaa soo raacaya xoolaan lahayn. Annagu xoolaha waan daba soconnaa, kama faa'iidaysano. Gobolkan maanta wuxuu ahaa meesha ugu badan ee lo'da ugu badan Soomaaliya ay ka jirto, ama aan odhan karo Geeska Afrika oo dhan. Maanta way maxaa dhameeyey? Wiilkii uu ka tegey, gabadhii way ka tagtay, tuulooyin baa la tegey, abaar baa imanaysa oo environmentkii oo dhibaata kaga dhacday. Waan daba soconnaayoo xoolaha noloshoodii xataa ma naqaano siday u noolaan lahaayeen. Waayo neefkan hadda xoolaha ah waa neef wax walba oo leeyahay laga faa'iidaysan karo, laakiin marka adiga noloshaaduba ay ku xidhan tahay inaad isaga daba socotoba, inaad waxba kusoo biirin oo dhul daaqsin aadan abuuri karaynin oo xoolihii si loo xanaaneeyo aadan garanayn, xoolaha waan iska wadanaa, xataa ma dhaqan naqaano.
Taa markaa waxay keenaysaa xoolihii inuu qof walba intuu ka daala ay baaba'aan. Laakiin haddii intii farms beero loo sameeyo oo biyaha ay u helaan oo dadku xooluhu iyagoo degan ay noolaadaan oo caanihii iyo hilibkii iyo haraggii iyo uuskii iyo midaba laga faaidaysto, waxbay kuu taraysaa. Laakiin waan ku khasaarsannahay oo xoolaheennii iyo beerihii labadiiba wakti uun adduunka la yidhaha primary society oo waagi show Ilaahay dhulka abuuray siduu ku abuuray baa annaga hadda weli noo ah. Yani waa waxyaalo iska qariiba in dadku basic meesha ay taagan yihiin iyo xoolo dhaqatadeennii iyo beeraleydeennii iyo wax walba ay nooca u baaba'san tahay, u waxaysan tahay. Qofka maalgashadaha ah waxa ugu horeeya u kaala shaqaynaya waxaanu maalgashanayo, hadduu beer ka shaqaysanayo, beertaas carrada waxay u baahan tahay, noocyada carrada, maxaa environmentka ku xeeran, xoolaha iyo dugaaga geli kara muxuu yahay, amni darrada kale imanaysa maxay tahay, kulli isagaa ka shaqaynaya. Haddaan marka adu shaqadii marka horeba u diyaargaroobin, wax badana kuuma soconayaan. Marka taa waxaan odhan lahaa bayska iyo turjumada khaldan ee ah waxaa la maalgashan karaa amniga, inay maalgashi la'aantu amni la'aanta keento, taas weeye anu aragtida aan asalkeen qabo.